Iyo mataqaanaa ee meesha la yidhaahdo Ceerigaabo waa dhul Somaliland. Marka waxa weeye, ninkii ku soo xadgudba, haddaad adigu shantaada wax kaga qaban weydo, adigoo dowladnimada sheeganaya, maanta dowlad ah annagaa wax ka qabanayno, dadkii deegaanka lahaayoo degan, ma garatay? Marka waxa weeyaan, ha ku soo habsaamina walaalayaal, iska soo seexda. Markaad soo riyootaan, waxaad ku soo riyootaan nooga sheekeeya. Waan islaamaya, waan ka baxa.
Okay, aad iyo aad forsa.
Anigaa le soo maaha?
Forsa le, forsa.
Haa, waxaan ku yidhi, Axmed Bashiirow, berigaan yaraabaa waxaan maqli jiray, horta si fiican may maqashaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa si fiican.
Berigaan yaraabaa waxaan maqli jiray Biila walaalkii kubad ku dilay.
Ninkii mahmaahi jire, ruwaadayn jire.
Bal mudgal in yaroo yar reedha dumarka yaa Ilaahay yaqaan.
Muudka gala.
Bal mudgal, maanta leel baynu dhegaysanaynay. Waxaan ku idhi, beri baa waxaan maqlay Beylaa walaalkii kubad ku dilay. Anigoo yar iyo mid baa lacag nagaga cuni jiray, 10 10 faran buu nagaga qaadan jiray. Wuxuu odhanayay Beylaa walaalkii kubad ku dilayoo in hooyadii buu ka yidhi goolka ka bax, haddii kale beerkaan kaga dhifanoo uu go'e ilmuhu. Walimanka ninkaa weyna hadlayay wuxuu ku leeyahay, Cirow, Cirow, waxaan kuu sheegayaa, Ilaah baan kugu dhaarshay, Cira maalkan uu fadhiyaa, waa dadkaa dadka meel laga celinayay. Cirow walaalow, waxaan kuu sheegayaa, dad baa la beertaa. Maxaad Ciro uga sheegi wax? Waan imanaynaaye hubka soo qaato, iska kiyo celiya, waaba intaas. Cirow, Cirow walaalo, Cirow walaalow, Ciise naga rid oo af Carabiya. Iyo waxaan berigaan yaryarayn macoy macoy baa jiri jirtay, baar la odhanayo ciyaalka laysku diri jiray. Isaaqow iyo dhegaysta, Ciise inagu soo socdaa, nacam, waa laysku kaya diraya. Annagii oo waaweyn oo gadhlaa waxaan laga sheekaynaya. Isaaqow, Ciise inagu inuu maxaa kolba meel Canfare waayna jecel lah in Axmed Bashiirow huuno nala soco. Nin idiloo weyn ninkaasi hadduu ugu yaraado waa 50.
Lama odhan weli, lama socon, layma odhan.
Maya, Axmed Bashiirow huuna, adna waad fiicanta uu ku yidhi, adna waad fiican tahee, dusha nagala soco. Wax u egdaado af Carabi, Ciise cadaadi. Adigu sidaa uunbay u wadaan, kamankii Cumar Dhuullo unbay wataanoo xitaa qolalkii Shiinahay galayaan. Ciisaa naqa qabanaya. Shiinow noo soo gurmada inay yidhahdeen wax yar bay u jiraan. War eedha calaacalkan iska daaya, bisha 11aad waa berri toole. Annagu waan imanaynaa adeer. Ama meesha tan Isaaq ka jeclaada, goormeed Isaaq jeclaanayseen? Isaaqu kan dharaar iyo habeenaad caayaysiin soo maaha, eed boqolka qol ka soo furatiin. Kolkaa waxaan ku yidhi, Axmed Bashiirow, yaan war kugu daalinini, annagu Saylac waan u soo soconnaa. Midaan saaxiibna oo Gada Bursiyaa daraadi soo wacay, wuxuu igu yidhi, mataqaanaa waxaad meesha ku karinaysiin ma geel baa mise waa lo? Waa brogaraamkii cuntaduuba ku jiraa. Kolkaasaan ku yidhi, waa geel ee soo labista. Waxaan hubkan iyo waxaan ay sheegayaan hub ma jire, oon biskaadun bay ku jiraan, waxaa la karin bay iyay usii wada fikirayaan. Oo hodhow imanka beri dhoweed waa adigii ogaayo, Xariirad waxba kuma dhigan kartiin bay yidhahdeen. Sidan imanka 100 qol bay soo furteen. Xariirad markii xeerka Ciise lagu dhigay 100 qol bay furteen. Haddaan wasi weyne Ciise, haddaan dhulka loo dhici weyne, beerkaan kaga wada joogsanaynaa, way inoo tahay. Hubka yagii waa diyaar, hubbaaba laygu duliibsadaanoo qol ku jira, yaaba lacag la ururiyeyba, hubkiibaa cirka loo riday, bac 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 bac, waanoo qolkii fadhiya, babac babac babac, rid shakaalow, rid rid, baalkii adigu hubbay rid rideen. Yaan warka ku daalinayne, hubkii haba ridaan. Anu waxaa sidhi Gadabursigii khalaas, way nii dhammaatay, way nigu soo yaacayaan. Subaxii markii xeerkii Xariirad lagu qabtay uunbay yimaadeenoo annagii unbayba ammaan naga bilaabeenba. Anigay bay igu yidhahdeen, Salmaan Khan baad u eg tahay, oday adeerkeena Shaarukh Khan baad u eg tahay. Ciisu waa dad wada nasab, jannaday wada galayaan, xeerkoogu waaba buskud. Meeshiiba ducadiiba annagiibaba kitaabkii naga boobeen, ay Qur-aan ku dhifteen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, ilaa jannada nabadgey Ciise inuu midba ka hadhin. War kolkaa un baan midi garab jooga ka hadhayso, kuwa reerkii noo ducaynayaba ee jannada nagu wada daadiyay. Gidigayba Salmaan Khan baad u wadeegtiin leh. Midun baa yidhi, wargada bursigu waa dad iska nasabo, telefoonada dabadoodun bay wada Mike Tyson ka yihiin, ducaday balaaya ku cunta. Intan dee telefoonka markay wada daba fadhiyaan dhulkay kula dhacayaan, ma ogtahay gidigoogaba. Marka waxaan ku yidhi, wax ina dilayina ma jiro. Anuu cisho dhoweyd.
Kolka imika sidan oo kale media loogu jiraad sheegaysaa, soo ma?
Dee waa ka imaka kan halka fadhiya, kaamiradu hadday ku furanto waa darmuuska shaaha lagu cabooti male. Haddana waa adiga arkaya dharaar iyo habeen meeshan uu naga dilaa, habeen kasta meeshan uu naga dilaa. Waraa Ciisaa dhulkan la dhici, meerkan kaga joogsan kowdhe. Marka waxaan ku yidhi, Axmed Bashiirow, anigu
Axmedow, ninkan waan kuu sheegay, waad qoslaysaa, dadka kalena waad
Naaninka muudka ka gal, maxaa khaldan?
Nalaga gali maayo ninku.
Naagal muudka galaya wada hadlaya.
Waxa weeye, Axmedow, Ma hadlo.
Ka galeen.
Saqajaankaagi.
Naga aamusa, naga aamusa.
Ninkan waa ruwaayad buu ku jiraa. Iida Nuuray, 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 iida Axmedow, ninka kan wuxuu la soo fadhiistaa ruwaayad meesha. Waa nin majaajilaystaa, ma ogtahay? Waa majaajilo wadaa isagu, sheeko ma wado, serious kama aha, ma ogtahay? Waa majaajilo uu iska soo yar fadhiisanaya si uu ummadda uga qosliyo keliyaata ayuu halkan uu soo fadhiisanaya, ma ogtahay? Waxa weeye waa naga aamu mulkelimayne maxay
Dee qosolka War baleer dhamayste.
Gaada leh.
Adduunyada Ilaahay ninku waa
Waxa weeye Axmed, ninkan waa majaajilayste.
Dee
Waxaa la yidhaha Forsa, la yidhaha baarka waa wuxuu ka yimid galbeed, Zaylacba mu arag.
War horta mud galab waa sheekaysanaynaa, wax badan jirtay. Ya.
Laa ilaaha illa Maxamed.
Annagii baad naga qoslisay, kula hadlayna ka waran wax allaala waxaad ka sheekaynayso ya kowdhay
Dambi buu geliya wallahi, dambi. War Forza. War Forza musiibo.
Marka waxa weeye ninka Forsa la yidhaahdaa.
Waa musiibo.
Marka Forsa la yidhahdaa waxaan u door waxa u doortay imika waa qosliyaa, ma hadla isagu, kaa qoslinaya.
War kani Ciise ma aha, naga dhaafno Ciise sanoo hadla mana arag.
Kowdhi.
Laa ilaaha illa Maxamed.
Qisas maya waa
War Ciise anu sidan oo hadla weligii ma arag wallahi baan kuleeyahay. Qosol buu igu Subxaanaka ya.
Kowdhi. Waxaan ka sheekaynayna maaha, ninkani meelo kaluu marayaa oo beriis iyo
Wallahi waan dambaabay aamus yaa. Qosol baan ku beerkay cataad, beerkay cataad. Waryaahe Force.
Axmedow.
Hadalkiisii de.
Inta qofkii ku yimaado baa qofkan Ciise maaha.
Axmed hadalkiisii.
Ma intaasaad meesha ku haysa?
Adigu naga dhaaf, adigu si tibaab.
Aduu mudan mud naga yarka, mud yar.
Waa naga raamustay, nin baan wada hadlay, naga noo dhex cararta.
Babkaas gabadha hadaaye gabadha.
Waayo horta gabadhan iyo mud yar waa.
Adigu imiga adigu maad sida waxaad u hadlin kan aad u hadlin kan waa musiibo socota. Bal hay ku soco marka gabadhay ku soco.
Dhegeysi. Eeg, waxa gabadhan taa waa isku socdaa, ku socay, ku soco gabadhan ku soco.
Mamuudka gashaay iska.
Hadalka soo dhamaysana u daayaan, waan joogaay.
Ma Forza may kuma daynaya haddii tole. Forza.
Waxa weeye Axmedow.
Axmed Bashiir, Hadalka noo dhiib ha.
Axmedow, Axmedow, waxa weeye bardan laysku hayo maxaa layskaga faani?
Ah.
Anu ma jeclin inaan maanta o dhan halka ka adadloon, mataqaanaa, waxaan sheego. Waxa weeye hadalku wuxuu ku dhanyahay reerkan Ciise ee cajaladii kaga gooday Saylac baanu imanaynaa. Dee waxa weeye bisha 11aad haddaan nool nahay galmaniinoo kala guri mayne, waa berriye. Dee ha yimaadaanoo bal markay ku dhigtaan yaanu arki doonaa. Anugu ma faanayo.
Horta waxaa kala bixiba bisha 11aad oo lagu kala bixi.
Bisha 11aad diyaaru halkaa waa ha yimaadaan.
Bishii toddobaad baan hadda galaynaa. 8, 9, 10, 11.
3 bilood baa haray.
4 bilood baa ka hadhay.
4 bilood haa. Marka waxa weeye ama ku joog ama ka joog, reerkaasi calooladayga ay muujiyeen ee Ciise ee mataqaanaa soo baanu nahay. Hadday rag yihiin waan diyaar garownay, faraska waa ku taagannahay, miidaanku waa diyaar. Adeer, birtaa la iskala tegayaa kaala nimanka waana ka baxay.
King, aw King.
Ahaa hadalka oo Soomaalidu waxay tiraa horta hadal iyo hilibba waa la qalaa. Horta arrintan ay leeyihiin meesha waan imanaynaa waa waxyaalaha waxaa kamid a waa iska hadlow ina igare. Waxaa la yidhahaa iska hadlow ina igare mogta. Taariikhda marka laga hadlaya xataa Awdal waxaa jira Ciisuhu waqti bay keeneen, ugaaska keeneen. Maalinta anigu reer Saylac baa xataa awowgii aabbahay baa reer Saylac, Axmed Bashiirow.
Hay.
Maalintaa Saylac ay keeneen, Ciisuhu ay keeneen, isla maalintii xabaddaa bilaamatay. Midhi markiiba helicopter meesha joogtay markii way qaaday. Jarnaal Sakariya Sheekh Ibraahim oo kasoo golay Jabuuti kasoo golay ciidamada ina xudhuun baa meesha ilaalinayay jarnaal. Marka waxay la hadleen ninka la ninkii Axmed Siiraan la oran jiray, ay ka dhaheen awoodna sii meesha. Siiraan wuxuu ka yidhi anigu xeebaha marka laga hadlayo dhulka rag baa dee mas-uulka oo dadku dhulka way kala degaan. Soomaalidu waa qabiil, waana Somaliland xataa waa qabiil, waa mas-uul, dad baa dhaqaale. Dadku dhulka way kala degaan, dhulka Gadaguursi baa iskale, waxaana mas-uulka meesha xeebta marka laga hadla jaranka xeebta ninkaabaa mas-uulka la yidhaha Xudhum odayga. Marka odayga u hogaansama, amarkiisa qaata, isagaa loo hogaansama wixii xeebta ka dhacaya. Tullooye Cadday ilaa iyo inta xeebta ay taagsan tahay ilaa iyo Celsheekh, waa inta xeebtaan ka hadlayaa. Awooddiisa iyo wixii go'aankiisa isagaa iskale, waa mas-uuliyad isagu leeyahay. Maalintaa Jarnaal Sakariya ay soo galeen iyo wixii soo galay iyo Maxamed Jaamac waa korneelka ciidanka Jabuuti. Maalinta iyagoo awood lahayn ciidamada ina Xudhuun ee Gadaguursi meeshii deganaa iyo Xudhuun ciidamadiisi baa ilaalinaya soo galay. Isla maalintii calamasaarkii waa lala caymaday. Ma maqashay Axmed Bashiir waaskii Ciise ayaa dib dambe Saylac ugu soo noqday? Qofku dhul uu degan yahay ugaasku inuu soo noqdo. Hadday meesha dadkaa joogaan waxa lagu.
Marka waxay caddaynaysaa meeshani dhuxulaha waa la isbaabiinay. Xaafad leera Vietnam ba isbaabisay Ciisiya Gadaguursi. Kartisad xaafad leera waxa isku baabiyey Ciisiya Gadaguursi, waa dagaalka afar biloodkii waa la isbaabiyey. Xaafad leera Bahaashka waxa Ciisiya Gadaguursi waa la isbaabiyey. Mar kastoo xataa wax xagga la soo riyado Jabuuti way imanaysa, Jabuuti waa la isbaabiin jiray. Iska daa laga hadlay xeebtii. Waxaan markaa la tira koobay Gadaguursida Jabuuti degan, waxaa lagu qiyaasay dad 400,000 ayaa lagu qiyaasay. Waxay noqotay 1991kii iyo 2000 demilkaadkii 2004tii. Mar kastoo laga adkaado xagga la dilo oo daynaad waa daaqsine Jabuuti uu dagaal ka dhacaa oo Jabuuti waa lasku baabiyaa, la dilaa, la isbaabiyaa. Oo waa ninka kaartisad waxaa islahay kaartisiisa kaarsank labada xafadood iyagoo saastoo islaynaya ayaa haddana isku bilaabeen kaartisad dhexeedii. Waa dagaalkii afar biloodkii, dadku way yaqaaneen, kaasi waa yaqaanaan.
Kolkaa meherkaasuu gaari baad leedahay adigu kolkaa.
maalinta Haa, absolutely, Axmed Bashiir, haa. Marka waxaan uga socdaa macan meeshani rag baa iskale, mulkiilayaal baa iskale. Waxaad maqashay Suldaan Abshir, suldaanka xeebaha oo Gadaguursi oo le badda sayla oo badda lagu hayo maalintii lugayo laga hadlayo uu Muuse Bixi seexay. Suldaan Abshir oo leh, haddaad maqashaan mulkiilayaasha xeebaha waa annaka wili furaha 1006 waa la saystaa balbalacaadi xataa ilan ku dumisay lama kala. Waxaan xasuustaa markuu dagaalku dhaco wadada weyn ee halbowlaha Jabuuti uu maro jiidku waxa degan Gadaguursi. Waa meesha anu waan deganaa, xaafadda waa Geerisa. Wadada waa la xidhaa, xataa jiidku ma maro, waa la kala xidhaa wadada, waa xidhnaa, ma maro jiidku. Dagaal ba'an
Okay, hay, ii soo gabagabee, soo gabagabee.
Soo gabagabay. Marka Axmed Shir waxaan ka hadlay inaad yarow. Marka waxaan leeyahay nabaddu ilmaada nabaddu waxaan leeyahay amba Kaar bin Axmed xoqo, amba Kaar bin Axmed xoqo. Bin Axmedku waa waqtigii 1991 markaa xoqatay, markii dambena ku baabiyo bin Axmed Kisaaq waa raggii yidhi ilmaada ilaahay baan ka cabsanaa, Gadaguursigu waa niman mulkiilayaala, waa niman dhulka Ciisow. Waa runtaada, adugu waqtigii isna waad u hiilisay, laakiin da haddana kuma hiilin karo dhulkii majority kaga qaadlooya cadde ilaa Gebile buu joogaa Gadaguursi, waana majority. Nin majorityna ma muquurin karo. Marka adigii baa meesha daaqsinka e inaad eruura baarkinka galbuqsinka e inaad eruura baarkinka galbuka. Marka waxaad wax ka baxay.
Okay, Aad iyo aad iyo aad baa madsantay.
Waan ka baxay inaad aad waan salaamay.
Okay, champion.
Okay. Axmedow, anugu hal baan iminka fikradahaasoo dhan fikrad ka duwan baan keenaya. Ninkan user iyo King Zaylac waxay yidhaahdeen kuma Ciise kuma dhigan karo, awood bay sheegteen, kuma dhigan karo Saylac. Anigoo sharadka intaa lacag yaa galee, ninnimada intaa lacag yay ku jirtaa, taas ii weydii.
Aniga ii ballan qaaday miya?
Oo kaalay oo adu heedhe.
Anuu Ani haysiiya.
Caqligaaga xun. Maya, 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 joog, joog, joog.
Hadda ha ii soo diro.
Caqligaaga adugu.
Sug, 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 sug.
Maya.
Fadar ragga kala fadhiisaa wada hadlaan. Maxay tahay naagtan, Axmedow?
Sugda.
Qolkaaga maxaa khaldan tahay?
Okay, may han wada hadal, han heshiino, han heshiino, han heshiino.
Ninkaan lahayn. Bal lacagta hore marsa usii qaato.
Han heshiino. Nuura, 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 yar aamus horta. Axmed baan wada hadlaynaa. Axmed.
Ha hadlo, ha dhamaysto inuu ku suga.
Axmed.
Maxaan weydiinay? Waabadii ilowseen waxaan weydiin lahaa. War ku socay.
Axmed, adiga maaha waxa lagu dirayo, iyagaa keenanaya qof loo dirayo.
Maanaad ii soo diraysaa baan ku
Ma isdeji, isdeji. Iyagu hadday kaa siinayaan sharadka noo qabo, waxay kaa siiyaan baad leedahay. Anu hal libaaxaad igu leedahay hadday saddexda libaax ii soo celiyaan raggaas.
Eeg, haddaa ani ii soo diraysid.
Axmedow.
Qabanaya, laakiin libaax dadka kuma qabanayo.
Idhegayso dee. Idhegayso, idhegayso.
Hay.
Idhegayso, idhegayso, si fiican ifahan. War sharadka noo qabo, sharadka noo qabo. Ani haddaan guulaysto oo saddexdeeda libaax aan helo, hal libaax baad leedahay. Raggaana iyaa libaaxyada diray oo kalsoonida intaa lacag ku qaba reerkiisa, anu waan ku qabaa reerkayga inuu Saylac doono.
Okay, joog, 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 joog. Haddaba Axmedow, Axmedow, ani may maqlaysaa? Guriga aad adigu leedahay, gurigaaga Axmed uu leeyahay, haddaan sharad kugula galo ma ila yeelay, ma iga yeelaysaa?
Maaha de, waxaa maaha ee gararac maaha walaalkay, wax fiican la kaalay dee.
Waa Kaadi, kaadi, kaadi.
Yusuf.
Ii kaadi.
Bal Yusuf.
Hoosta iga soo gelin.
Yusuf.
Anigu gurigayga cid aan kala shardayo iyo cid aan kala maragsanay midna male. Baallahaan ka rifaya wixii ii yimaada, baallaha yaan ka rifaya. Sharad maad iga geli.
Markaagi waad hadashay, muudkaa ka soo bixi Yusarow. Ninkani waqti buu
Waar isi Axmedow, Axmedow isi.
Waqtigiisu ku socon maada ninkaniba ma dhamaysan, xagee kaas?
Okay.
Champion ma isaga dhamaysan?
Ma dhamaysan.
Ma dhamaysan. Horta Axmedow, mid baa jira, waa kaas dee qararacda wax cad hayo oo waa kaas ninkii hadeertoo la kaftamayay forsa baarka forsa ugu qoran tahay xagga sare, maad arkaysa hadalla yar yar uu kaftan aad moodaysay uu lahaaba iska jiro, run iskaga jiro. Waa kaas waxaa buu leeyahay. War nin sharad cad gali kara waa kaa kuma jiro. Qori haddii lasoo qaatana kuma jira dee, ma dhulkaygaan ku dagaalami buu odhan sii ordi, ma garat? Iska daa taa, ka bax. Waxa weeye waxay taagan tahay anigu raggan horta waa kaa warkoogu oo maxay deenay. Waxaan kuleeyahay raggan Gadabursi waxba iskuma hayno. Saylacna cidna igama hor joogto, waan iman, waanan ku dhigan doonaa sawiradaana, waan kuusoo waan kici doonaa, waana soo dhigi doonaa khadka, waa noo ballantaasi, ka bax. Waxay iyagu hadday wax isla hayaan, qoryihiina walaalkay oo soo qaata taariikh, qori intay soo qaadato dagaalanto, waatan taariikhda way fadhidaayo, waxay ku jirtaa maxay deenay, waxay ku jirtaa halkan bay ku jirtaa, dhufayskan bay ku jirtaa, waa qaylisaa, aad bay u qaylisaa, Ciisaha way caydaa, Canfarta iyo Ciisuhu horey waan kuugu sheegay. Adu dad qaqaawan oo lasoo dhiga haddii wax lagu helayo, haddii jaa-iso lagu helayo, wallahi kumanaan qaqaawan oo canfaraan soo dhigi karnaa, kuwa gaajaysanoo.
Maya, iska dhaaf. Eeg, qaawaniyo waxa iska dhaaf fikradda un.
Okay, way qaylisay, way qaylisay, way qaylisaa mar walba.
Wuu hadlay, waan u jawaabay. Axmedow, wixii afkiisa ka soo baxay ha hadlo.
Way qaylinaysaa. Even xitaa haddeer way
Ha hadlo.
Ma caytamayo Ma caytamayo.
qaylinaysay, way qaylinaysay si fiican.
Ha hadlo, jawaabtu wuu helayaa, ha hadlo.
Okay, ma Zainab, okay, Zainaba, anu hal baan kuu sheegaya jawaabta uu helay. Ani qof Maraykan jooga muxuu iiga jawaabaya? Qof Maraykan jooga jawaab ugama baahni. Qof deegaanka anu sidan ugu dhex joogo, u dhex joogo, halkaan isku hayneed Canfarta ku sheegaysid baan joogaa, barakici shalay baan yahay, waanan ku hor joogaa. Waxa iga kaa hor jooga federaal. Haddaad wax isla hayso, kaalay banka. Haddaad waxba isla hayna, Maraykan ka qayli. Maraykan ifin xitaa haddaad adu ka timaadid ood halkaa timaadid oo lagugu dilo, Maraykanku magtaada uu soo doonanaya.